Sorry, sorry. Oh, raali noqo walaale. Anaa maxaan dhahay? Abaalkay fadhiisi bal dhakhtarkayga aade.
Now,
Haye, hadda ii sheeg bal.
Have you been making progress lately?
Wax isbeddel ma samaysay?
No.
May, doctor.
And I've tried everything.
Wax walba waan isku dayey.
Tried the pills, I've tried counseling, and I still feel so depressed.
Kiniin baan qaatay, dad baan la tashaday. Weli waxaan dareemaya murugo.
Do you feel like you're missing something?
Waxba kaa maqan ma dareemaysaa? Haa.
And that is what is confusing.
Yes, way iga maqan yihiin.
Because I have everything anyone
Wax walba waan haystaa qof uu haysan karo.
Every designer bag.
Designerada ugu dambeeyay boorsooyinkaan haystaa, baabuurka Mercedes baan haystaa, nin ganacsada oo lacag laale qaba.
Husband. I don't feel
Welina niyaddeed ma deganaa.
I think I understand now.
Haa, haddaan ku fahmay.
You think happiness comes from
Waxaad malanaysaa inay ka timaado farxaddu waxaad haysatid.
But it actually comes from what you give.
Inta badan laakiin kama timaado, waxay ka timaado waxaad bixisid.
I don't understand.
Ma fahmin, maxaa ka wadaa?
Jada, would you mind coming in here, please?
Jeeday, Ma noo iman karaysaa?
Yes, is there something you need?
Haa, waxba baahantiin?
This is Jada.
Tani waa Jayda.
May I ask you something?
Wax ma ku weydiin karayaa?
Sure.
Haa, dabcan.
Are you happy?
Ma faraxsan tahay?
I'm very happy, actually.
Aad baan u faraxsanahay.
Have you always been happy?
Inta badan ma faraxsan tahay?
Well, no.
May.
Always.
Oo, markasta ma faraxsani.
You see, last year when my husband died,
Waad og tahay, odaygu sanadka ugu dambeeyay ninkaygu dhintay, Dareenkayga hubkaygu dhan wuu dhintay.
world fell apart. I had no And I even thought about taking my
Waxba ima hadhin, cidii ma joogin. Waxaan isku dayay inaan qaato kiniintaan nafta isu dhaafiyo.
I was
Maalin baa maalin ka mid anoo ku socda guriga shaqada ka yimi ayaa waxaan arkay nin faqiira oo wadada jiifa oo qabow oo aada u gaajaysan.
poor man and I just so I decided to give him some food.
Waxaan go'aansaday inaan siiyo xoogaa cuntaa.
And seeing him so happy,
Asagoo faraxsan buu eegayay, ana happy buu iga dhigay.
first time in a
Waa markii iigu horeysay waqti dheer aan farxo oo dhoolcaday ahayd.
I smiled.
Maalintii ku xigtay
I went out and gave a warm meal
sidoo kale maalintii baan aaday si aan u siiyo qof walba homeless ah.
One by one, I handed them their meals, and they all lit up in that same
Mid mid. Maalintaas kadib waxaan bilaabay inaan dadkaa quudiyo aan waxba haysan Day.
single. I may not have much to give.
Wax badan baan siiyey.
I give all that I can.
Laakiin wax badan ma, laakiin wixii aan awooday aan siiyey. Taasaana ogaaday inay farxaddu ku jirto qof kasta.
Makes me happier than Because my happiness comes from what I can give.
Maxaa yeelay farxaddeed waxay ka timaada waxa iga aan bixiyo.
I'm really sorry.
Aad baan uga xumahay walaal.
Ignoring you before.
Wixii aan markii dhow sameynaya alaabtan kaa daadiyey idigu naxday. Aad baan uga xumahay walaal.
All wrong.
Waxaas dhan khalad bay ahaayeen.
Do you think that maybe I could go with you to feed
Ma ku raaci karaa walaal si aan ana u caawiyo dadkaas? Yes, waayo maxay raaci weyday?
That would be amazing.
Taasi wax qurux badan weeyaan. Aad buu mahadsan tahay.
Thank you.
Thank you walaal, 100%. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Lacagtu ma goyso farxadda. Farxaddu waxay ka timaadaa waxaad aad bixisay, waxaad heshid kama timaado. Haddaad i rumaysanayn, bal ka waran dadkii aad ku faraxsanayd dhalashadaadii ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyay ama ciidaadii ugu dambeysay. Weli ma haysataan farxaddii wixii aad soo gadateen iyo farxaddaad qaateen? Ifan xitaa ma xusuusan karaysid. Weli waxyaala aadka u jecleed markaas. Farxaddu maaha waxyaalaha raqiiska. Farxaddu waxaa keliya ay tahay waxyaalaha qaaliga ah. Ka waran imise bilyan dheer oo lacag haysa ayaa maanta kelinimo ku nool oo gurigiisa gaarkaa dhex jooga, fadhiya, gaariyaal qaaliya wata. Ka waran imisa maanta depression iyo welwel ku nool, wata boorsooyin qurux badan, designer ah, alaab kabo designer ah oo fashionka ugu dambeeya. Waxyaalaha quruxda leh farxadda keenaya ku dadaal, sida caafimaadka, inaad qoshishid, dadka la saaxiibtid.
Waxa ugu fiican ee noloshu waa free, laakiin haddaad u aragtid noloshu lacagta aad haysatid, waxyaalaha aad ku iibsan kartid inay farxad u tahay, taasi maaha wax farxad la yidhaahdo. Waa walaalkiin Dr. Maxamuud Olol Bile. Nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiise leh.